Puntland ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyay dadkii la soo xiriiray ee ka faa'iideystay cafiska ee uu hore u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo la siiyey cid kasta oo ka tirsan kooxda Daacish ee go'aansatay inay ka laabato fikirkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu bogaadiyey xubnahaas, waxaana sidoo kale loo mahad celiyey waxgaradka iyo dadka dowladda matale ee fududeeyey geedi socodka cafiska. Dowladdu waxay xustay in fursaddu weli furan tahay inta ka dhiman muddadii la siiyey, si qof kasta oo uu doonayay inuu ka salaato falalkaas. Howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland ayaa sii socon doona ilaa dhulka Puntland laga sifeeyo kooxaha Daacish. Dowladda Puntland ayaa si gaar ah u ammaantay shacabka iyo ciidamada amniga, gaar ahaan dadka ku nool dhulka baadiyaha ah ee warbixinada ka bixiya xubnaha iyo cid kasta oo lagu tuhmo falal amni daro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland.